Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardahu ya kariim. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira biraxmatika ya arxam araaximiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa xileedii aan qaadan jirnay kitaabkeenii ama dersigeenii tafsiirka ahaa. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil ama Yahuudda iyo Nabi Muuse calayhi salaam wixii dhex maray. Waxaa noo soo dambeysay aayadihii ka hadlayay Nabi Muuse markii ay yidhaahdeen Ilaahayna tusi oo Ilaahayna aragsi oo si cad Ilaahay noo tusi. Markaa ay sidaa yidhaahdeenna, Ilaahay markaa uu ku salladay saaciqa ama cadaab xagga samada ka yimid oo markaa sidaa ay ku dhinteen. Kadibna Ilaahay uu soo nooleeyey. Markaa kadibna waatan lagu salladay 40 sano inay meesha la yidhaahdo lama degaanka Siinaa ay ku tiih iyo jahwareer ay ku jiraan. 40-kaas sano ee meesha ay dhex wareegayeen ama dhex meereysanayeen, Ilaahay uu yidhi waxaanu qoraxdana kaga celinay daruuro, raashin ahaana waxaanu u siinay malab iyo shimbirka la yihahdo salwa oo qooleyda oo kale u eg. Marka aayadihii arrimahaas ka hadlaya ayaan kusoo jirnay, weli eegayaan ku dhex jirnaa oo nicmooyinkii reer Bani Israa'iil loo galay ayaa weli Ilaahay ka hadlayaa. Marka nimcooyinkaas waxaa ka mid ah intii 40-ka sano ay ku jireen oo tiiha iyo jahwareerka ay ku jireen, dhulku waa dhul lama degaana, waa lama degaankaa Siinaa meesha la yiraahdo. Haraad xun baa qabtay, biyo la-aan baa, ilaan lama degaan waa la yaqaanaa, biyo ma laha. Haraad iyo oon xun ayaa qabtay oo marka ay ku sigteenba in ay baaba-aan oo oon dartii ay u baaba-aan. Marka ayaa Nabi Muuse Ilaahay uu baryey, Ilaahay buu baryey, roobdoon ayuu sameeyey. Ilaahay uu nasoo waraabi buu yidhi. Markaa Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu u waxyooday usha uu wato, waa ushii maxaa la yidhaha Ilaahay Suuratu Taaha uu kaga hadlay: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu calaa ghanami waliya fiiha macaariba ukhraa. Usha taas weeyaan. Marka ushaa Nabi Muuse uu watay ayaa Ilaahay wuxuu amray ushaasi inuu dhagax ku dhufto. Dhagaxyada meesha lamadegaanka, dhagaxyada meesha yiilay dhagax ka mid ah ayaa waxaa la amray inuu usha ku dhufto. Ushii markii uu ku dhuftay ayaa dhagaxii waxaa kasoo burqaday oo kasoo dilaacay 12 ilood oo biyo ah, 12 ilood oo biyo ah. Marka 12 waxaa looga dhigay caruurtii Nabi Yacquub ayaa waxay ahayd 12 caruur ayuu dhalay. Caruurta Nabi Yacquub uu dhalay ee 12-ka ah faracoodi weeyaan, mid walba wuxuu noqday macnaa laf ay gooni ah ayuu noqday oo gooni u taagan. Marka 12 asbaad ayaa Qur-aanku ku tilmaamaa, wal asbaada. Marka waxa weeyaan 12 qolo ayay ahaayeen oo ah kasoo farcamay 12-kii wiil ee uu dhalay Nabi Yacquub calayhi salaam. Marka dhagaxii 12 ilood oo biyo ah ayaa kasoo burqamay, kasoo burqaday ama kasoo dilaacay. Qolo walba waxaa la amray il gooni ah inay ka cabaan, meel gooni ah ayaa loo caynay, meeshaas ka caba. Maxaa yeelay lama degaanka markii qofku uu marayo dadku ay badan yihiin, biyo mar la-aan ay jirto, haddii biyo la helo waa la isku dagaalaya, sida haddaba jirtaba. Markii roob la-aan ay jirto ama biyo la-aan ay jirto, biyaha ceelasha iyo meelaha biyaha waa la isku dagaalaa, waa la isku laayaa. Marka si aysan u dagaalamin oo biyihii aan laisugu qabsanin, qolo walba waxaa loo magacaabay meel gooni ah inay ka cabaan. Qolo walba.
Oo 12-ka qolo ka mid ah, qolo walba waxaa la yidhi meeshaas ka caba, biyo aada cabaysaan iyo waxa aad cabaysaan meeshaasaa idin gaar ah oo loo calaameeyey. Marka taabaa Ilaahay ka hadlayaa oo marka meeshaan aayadahan looga sheekeynayaa. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 caynan qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqtigii istasqaa uu u waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisa uu u waraab dalbay oo Ilaahayowna soo waraabi uu yiri. Mafcuulkii ayaa iska maqan. Waxa weeye waid istasqaa Muusa rabbahu, rabbigiisuu ka waraab dalbay, wuxuu yidhi Ilaahayowna soo waraabi, sida roobdoonka loo sameeyo oo kale markii biyo la-aan ay jirto. Marka nabi Muuse qoladiisii ayuu u waraab dalbay oo wuxuu yidhi Ilaahayowna soo waraabi, Ilaahow waxa weeyaan haraad iyo oon xun baa nahaye na soo waraabi. Wadkuruu, bal xasuusta, id waqtigii istasqaa uu u waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisa uu u waraab dalbay oo yidhi Ilaahayowna soo waraabi. Markii Ilaahay uu baryey uu yidhi Ilaahowna soo waraabi, faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib, ku dhufo oo ku garaac, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax. Meeshii la joogay lama degaankaa Siinaa ay ku wareersanaayeen, dhagax un dhagxaanta ka mida ayaa Ilaahay wuxuu yidhi dhagaxa waxa waye usha aada haysato dhagaxa ku dhufo. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrib, garaac oo ku dhufo, bicasaaka ushaada, usha aada wadato, alxajara dhagaxa ku garaac. Markii ushii uu dhagaxa ku dhuftay, fanfajarad waxaa kasoo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah. Fanfajarad waxaa kasoo burqaday markii uu ushii ku dhuftay dhagaxii, waxaa kasoo burqaday oo kasoo butaacay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood. Cayn waa isha biyaha, meesha biyaha ay marayaan. 12 caynan, 12 ilood ayaa kasoo burqaday oo kasoo dilaaca, kasoo butaacay dhagaxii. 12 qaybood ayuu u kala baxay oo markaa ilaan 12 qaybood ayay ahaayeen ama 12 qolo ayay ahaayeen, oo 12-ka waxay kasoo farcameen caruurtii Nabi Yacquub uu dhalay ee 12-ka ahayd. Marka maadaama 12 qolo ay yihiin, dhagaxii waxaa kasoo burqaday oo kasoo butaacay 12 ilood, oo il walbaba markaa qolo gooni ayaa ka cabaysa si aan dagaal meesha uga dhicin. Markii 12-kii ilood ay dhagaxa uu kasoo ay kasoo burqadeen oo il walbaba biyo markaa ay qulqulayaan oo biyo ay marayaan, qad calima wuu ogaaday kullu unaasin qabiil kasta, macnaa qolo kasta, mashrabahum meesha ay ka cabayso. Mashrab waa makaanu shurbi, waayo meesha biyaha laga cabayo. Qolo walba markaa waxay ogaatay meesha ay biyaha ka cabayso, waa loo calaameeyey. Qolo walba 12 laf bay ahaayeen, laf walba waxaa loo qoondeeyey ama loo magacaabay meel ay biyaha ka cabto. Marka qolo walba meeshay biyaha ka cabayaan way ogaadeen. Marka meeshaas qolo kaloo kusoo faragelinaysa ma laha. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin qof kasta, macnaa qolo walba ama laf walba waxay ogaatay mashrabahum makaano cabitaankeeda, macnaa meesha ay biyaha ka cabayso, meesha ay biyaha ka cabaysa ayay ogaatay. Qabiilo kasta waxay ogaatay meeshay biyaha ka cabaysay. Markii ay ogaatay oo qabiil walba uu ogaaday ama laf walba ay ogaatay meesha biyaha ay ka cabayso, kuluu washrabuu, qulnaa lahum waxaanu ku niri markaasi kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi ilaahay risqigiisa wax ka cabo, wax ka cuna. Roobka macnaa dhagaxaasi biyaha ay kasoo burqadeen iyo malabkii iyo shimbirihii markaa xagga raashin ahaan ay u cunayeen, intii baa Ilaahay wuxuu leeyahay cuna oo caba. Kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi ilaahay risqigiisa wax ka caba. Risqiga Ilaahay uu idiin soo diray oo biyahaas ah dhagax kasoo burqaday, Shimbirihii iyo malabkii xagga ay samadii kasoo daadanayay cuna oo caba. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi l ardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya idinkoo ah. Waxaa la leeyahay dhulka ha fasahaadinina, xadgudub ha la imaanina, fasaad ha islaynina, ha isdilina, dhiig ha daadinina, waxyaalo kale ha samaynina. Dhulka arlada Ilaahay markaasi dhulka Ilaahay u abuuray fasahaadka ka daaya oo ha fasahaadinina. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina oo ha ku xadgudbina, fil arli, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo kuwa wax fasahaadinaya ah. Waid qultum, markii intaa loo sameeyey oo biyihii iyo markaa dhagax uga soo burqaday, la yiri biyahaas caba, waxa markaasi risqigaas Ilaahay uu samada idinkaga soo dejiyey oo shimbiraha iyo maxaa la yihahdaa malabka iska cuna, dhulkana ha fasahaadinina. Markii sidaa la yiri ayay su-aal soo jeediyeen. Nabi Muuse ayay su-aal weydiiyeen. Waxay yidha: wadkuruu, xusuusta, id waqtigii qultum aad ku tiraadeen, yaa Muusa, Nabi Muusow, iyagoo meeshii jooga raashiinkii xagga Alle uga imaanaya ee malabka oo kale ahaa iyo shimbiraha iyo biyahaas loo soo macnaa dhagax uga soo burqaday, intii way ku ekaan waayeen oo su-aal bay soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen: raashiinkan keliya annaga na anfici maayo, 24 saac maalin walba waxaan unbaana hor yaalla, ma rabno. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii qultum aad tiraahdeen, yaa Muusa, Nabi Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno annaga, calaa dacaamin waaxidin, raashiin keliya, hal nooc oo raashiin ah ma cunayno, hal nooc oo raashiin ah keliya 24 saac ma cunayno, maalin walba raashiinkan unbaana hor yaalla, marka waa in raashiinkana laga bedelaa. Lan nasbira, ku sabri mayno, calaa dacaamin, raashiin, waaxidin oo keliya, hal dacaam ama hal raashiin oo keliya ku sabri mayno, raashiin kale hanaloo bedelo, raashiinka hana laga bedelo. Fadcu, noo bari, lanaa anaka, rabbaka, rabbigaaga noo bari, Nabi Muusow, rabbigaaga noo bari, yukhrij, hanoo soo saaro, lanaa anaga, mimaa kii tumbidu ay soo saarayso ama ka soo baxaya al arda, dhulka, waxa dhulka ka soo baxaya bal Ilaahay hanoo soo saaro. Dhulkan waxa weeyaan raashinka dhulka ka soo baxaya, noocyada kala duwan ee dhulka ka soo baxaya, kaa Ilaahay hanoo soo saaro, raashinkan hana laga bedelo. Fadcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij, hanoo soo saaro, lanaa annaga, mimaa kii tumbitu ay soo saarayso ama ay dhalanayso, ay dhalinayso, al ardu, dhulka. Dhulka macnaa waxa dhulka ka soo baxaya waa waxa Ilaahay dhulka uu ka soo saaraya ee kala duwan, fawaaki ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, qudaartii kale ha noqoto, waxaa dhulka ka soo baxaya. Weliba wax walba maysan sheegeen, wax qaasa bay sheegteen, raashiin gooniya oo qaasa ayay sheegteen. Waxay yidhahdeen: mima tunbitu l ardu oo min baqlihaa ah, maxaa la yidhahdaa baqal, Soomaalida baqal bay yidhahdaan, waa baqalka, waa qudaarta iyadoo sideeda la cuno, qudaarta sideeda oo kale iyadoo sideeda la cuno, karootada iyo maxaa la yidhahdaa baqalka kan aan irahdo, ama maxaa la yidhahdaa sidiisa lagu cuno raashinka markii la cunayo, waa caleenta cagaarana la cunayo, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa baqal. Ama karootadaa soo gelaysa, waxaa soo gelaya maxaa la yidhahdaa baqalkaas cagaaran oo sidiisa lagu cunayo, waxaasoo dhan. Marka waa qudaarta sideeda lagu cuno oo markaa caleen ahaan sideeda loo cunayo. Min baqlihaa, baqalkeeda, iyo wa qithaa'ihaa. Qithaa waxaa la yidhahdaa, Carabiga wuxuu dhahaa kuuso. Marka magaalada wadamada Carabta iyo meelaha markaa joogto waa kuuso. Annaga waxa waayaan wuxuu u eg yahay qithaaga bocorka. Bocorka waxaa jira nooc cagaaran oo dhaadheer, sida mooskoo kale u dhaadheer, kaasaa qithaa la yihahdaa. Bocorka laba nooc ah bocorka. Marka waxaa jira mid dhaadheer oo aada u dhaadheer oo sida maxaa la yihahdaa muuska oo kale u samaysan. Marka noocaas weeyaan bocorka noocaas ah. Marka Carabta kuusay yidhahdaan, waa bahal bocorkaas dhuudhuuban oo sida muuska oo kale u dhaadheer, kaasaa qithaa la yihahdaa.
Marka bocorka noocaasa waa khayaarka oo kale u egyahay. Khayaarka waa macruufa umaleyna, waa la yaqaanaa. Marka anaga khayaar ma ogi Soomaaliya inuu ka baxo, laakiin bocorkan dheerdheer oo Soomaalida bocor ay tiraahdo, marka midabkiisu waa cagaar oo kale. Marka waa la googooyaa, raashinka waa la kariya, sidiisana waa loo karsadaa, raashinkana waa lagu darsadaa. Marka qaarna Soomaalida bocorka tito may dhihi jireen, maaqaan, saasaan umalaynaya. Marka qithaaga waa bocorkaas dhaadheer. Marka baqalkana waxa weeyaan qudaartan cagaarka sideeda lagu cuno, baqal waa la yidhahdaa, karootada waa la dhahaa, waxaasoo dhan soo hoosgalay. Iyo wa qithaa'ihaa, kuusada ama sheyga bocorka oo kale ah, iyo wa fuumihaa, toonta, fuumkana waa toonta. Waxaa dhulka ka soo baxa oo min baqlihaa baqalka ah, iyo wa qithaa'ihaa, bocorka iyo kuusada waxaa tirahdaba, iyo wa fuumihaa toonteeda, wa cadasihaa, cadaskana waa la yaqaanaa, macruuf weeyaan, isagana sidiisaa loo karsadaa raashin ahaan, macnaa iidaam oo kale laga dhigtaa, maraq oo kale ama mishaaro oo kale. Isagoo cadcadna wuu jiraa, isagoo marka jaallo ah oo asfar ahna wuu jiraa. Marka cadasaa la yihahdaa, macruuf weeyaan. Iyo wa basalihaa, basalna haddee isu sheegi mayno, basalka basashana waa la yaqaanaa. Marka intaasay dalbadeen, waxyaala aan saas u qiimo badnayn oo iska maxaa la yidhahda ayay dalbadeen. Wixii wanaagsanaa Ilaahay usoo saaray oo samada looga soo dejiyey waxay ka doorteen wax aan macno lahayn oo qiimoba aan lahayn. Wa cadasihaa, dhulka waxa uu soo saaray kulli waxay ku xiran ku wada cadfayin mima tunbitu lardu, dhulka waxa uu soo saarayo oo min baqlihaa baqalkeeda ah, baqasha macnaa karootada iyo waxyaalaha cagaaran sidooda lagu cuno, iyo wa qithaa'ihaa, kuusada ama bocorka waxaa tiraahdo, waa bocorka dhuudhuuban ee dhaadheer sida muuska oo kale u eg, iyo wa fuumihaa, toonteeda, dhulka waxa ay soo saarto oo wafuumiha macnaa toonteeda ah, iyo wa cadasihaa, cadaskana waa macruuf, waa la yaqaanaa, iyo wa basalihaa. Qaala markaasuu Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku doorsanaysaan, alladii kii huwa asagaba adnaa mid hooseeyo oo iska liitaa, miyaad waxaad ku bedelanaysaan biladii kii huwa asagaba khayrun mid khayr badana? Wixii khayrka badnaa Ilaahay idiin soo dejiyey oo malabka iyo markaa shimbiraha hilibkooda aad cunayseen oo wanaagsanaa, ma waxaad ku doorsateen ood ku bedelateen oo dalbateen wax aan qiimo lahayn oo karootada iyo markaa bocorka iyo waxa toonta iyo waxaa lamida basalka iyo? Atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan ood ku doorsanaysaan alladii kii huwa asagaba adnaa mid hooseeya ah? Waxa hooseeya oo liita waa maxay? Waa baqalka iyo karootada iyo maxaa la yidhahdaa bocorka iyo waxyaalaha basasha iyo toonta iyo waxa ay dalbadeen, waa wax iska liito raashinka lagu darsado, raashinka markaa looga dhigo, maxaa la yidhahda, lagu daro. Kaas oo markaa adnaa mid liita oo hooseeya iska aan qiimo lahayna, miyaa waxaad ku bedelateen biladii kii huwa asagoo khayrun mid khayr badan ah oo malabkii iyo shimbirihii hilibkooda ahaa? Haddaad saa tiraahdeen oo saa aad rabtaan, ihbiduu dega, misran magaalo. Waxaasi aad dalbaysaan magaalooyinba magaalooyinka laga helayo, magaalooyinka Ilaahay uu sameeyey magaalo ka mid a dega, meeshaad ka helaysaan waxaas. Ihbiduu dega misran. Marka Misra ma aha Masar loolama jeedo, waa Misr, magaalada weyn ah Misr la yihahdaa. Marka magaalooyinka waaweyn Ilaahay uu markaa sameeyey ka mid a magaalo ka mid a dega. Waxa aad sheegaysaan basal iyo toon iyo waxa aad rabtaan cadaska iyo meeshaad ka helaysaan. Fa ina lakum waxaa idin sugnaaday maa sa'altum, wixii aad weydiisateen. Marka haddaad magaalooyinka ilaah waaweyn magaalo ka mida aad degtaan, wixii aad weydiisateen meeshaad ka helaysaan, basal iyo toon iyo cadas iyo maxaa la yidhahdaa bocorka iyo waxa aad rabtaan meeshaasaad ka helaysaan, magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn ka mida dega. Ihbiduu dega misran magaalo dega, magaalooyinka waaweyn magaalo kamida dega. Markaad degtaan, fa ina lakum waxaa idin sugnaaday markaasi maa sa'altum, wixii aad weydiisateen.
Waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dulli iyo walmaskanatu maskiinnimo. Markii sidaa ay yidhaahdeen oo su-aalo maxaa la yidhahdaa aan loo baahnayn meesha ay keeneen, Ilaahay wuxuu huwiyey oo dushooda la yeelay dullinimo iyo maxaa la maskiinnimo. Labadaasaa Ilaahay isugu daray, dulli iyo maskiinnimo aan weligood ka faaruqeen. Ilaa hadda haddaad fiiriso Yahuudda hadda saa isu waxaynayso oo adduunka aad loo moodo inay ugu sareeyaan, waxa waye Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa qiyaamu saaca, ilaa inta adduunyada ay jirtaba dulli iyo maxaa la maskiinnimo baa Ilaahay yeelay dushooda. Waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dulli iyo xaqiritaan la xaqirayo, meel walba lagu xaqirayo, iyo walmaskanatu maskiinnimo. Maskiinnimo markaad aragtaba waxa weeyaan maskiinnimo iyo dulli iyo waxaa ka muuqda. Wa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin caro iyo xanaaq oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxay la noqdeen oo dushooda ku dhacay caro Allah ku dhacday, xanaaq Allah ku dhacay, Ilaahay baa u carooday. Wa baa-uu waxay la laabteen oy la noqdeen biqadabin caro iyo xanaaq oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Daalika intaa aan soo sheegnay, intaa aan soo sheegnay maxay ku mutaysteen? Maxaa Ilaahay ugu carooday? Maxaa dushooda dulli iyo maskiinnimo loo yeelay? Maxaa sidaa loogu ciqaabay? Daalika intaa aan soo sheegnay waxay ku mutaysteen biannahum ahaanshahooda ay ahaa, biannahum ayaga kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen, biannahum kaanuu ay bikownihim ahaanshahooda ay ahaadeen yakfuruuna kuwii ku kufriya biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa. Sababta koowaad oo waxa ay ku mutaysteen waxa weeyaan ahaanshahooda ay ahaadeen kuwii aayaadka Ilaahay ku kufriya. Biannahum iyaga kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda yakfuruuna kuwii ku kufriya billahi biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa. Sababta koowaad oo dulliga iyo markaasi ay ku mutaysteen waxaway aayaadka Ilaahay ku kufriyeen. Waa sida hadda muslimiinta haysata maanta. Aayaadka Ilaahay markii lagu kufriyey, kitaabka Alla la xooray, dulli adduunka waxay noqdeen kuwa ugu liita. Maanta dhiigga muslimka iyo qofka muslimka wuxuu noqday qofka ugu liita adduunka dhan. Dhinac walba fiiri, meelaha ugu liita faqri iyo dagaal iyo maxaa la yihahdaa iyo wax walba markaad fiirisa, caalamka islaamka unbaa usoo doonanaysaa. Waxa weeyaan markii kitaabkoodii ay tuureen ayaa Ilaahay wuxuu ku salladay dulli, meel walba iyagaa lagu dulaysanaya. Marka sharaftii ay lahaayeen iyo qiimihii ay lahaayeen markii ay ka tegeen, Ilaahay wuxuu ku riday dulli. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: naxnu qowmun adillaa, qolo la liido oo qolo walbaba madaxa laga garaaco oo la liido ayaan ahayn islaamka ka hor intaanan soo islaamin, waana la garaac, waana la gumaysanaya, dulli iyo waxaan ku jirnay. Acazana Allahu bilislaam buu yidhi, islaamkaa Ilaahay nagu sharfay. Markii islaamka aan qaadanay, dad sharaf leh oo laga heybeysto oo laga boqo ayaan noqonay, oo meel walbaba markaa maxaa la yidhahdaa laga baqayo oo laga heebeysanayo. Islaamkaas baa Ilaahay nagu sharfay. Famahma ibtaqayna alcizata bigayri ma acazana Allahu adallana Allah buu yidhi. Wuxuu yidhi Cumar radia Allahu canhu, haddii wixii Ilaahay uu nagu sharfay oo Ilaahay nagu qiimeeyey waxaan ahayn haddaan sharaf ka raadino oo sharaf ka doonno, adallana Allahu, Ilahay waana duleynaya. Waa sida hadda Ilaahayna muxuu yidhi: aladiina yattakiduuna alkaafiriina awliyaaa. Markii Ilaahay suurat Lbaqara suurat Nisa ayaan jeclahay. Marka Alle muxuu kusoo gebagabeeyey aayadda: ayabtaguuna cindahum alciza. Markay gaalada ay xiriirinayeen oo gaalo raac ay noqdeen, ayabtaguuna cindahum alciza, ma sharaf iyo qiimay meesha ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilahi jamiica. Marka waxa weeyaan muslimiintii markii diintooda ay tuureen oo sharaf iyo qiimo ay ka raadiyeen waxaan diintooda ahayn, Ilaahay dulli buu ku salladay. Meel walba iyaga maxaa la yidhahdaa ugu liita, dhaqaale ha noqdo, cilmi ha noqdo, awood ha noqoto, dhinac walba way ka liitaan. Marka aayaadka Ilaahay haddii lagu kufriyo, dulli iyo waxaa imaanaya iyo maxaa la yidhahdaa iyo in lagu addoonsado, lagu gumaysto, dhinac walba lagaa maxaa la yidhahdaa lagaa gumaysto, oo dhinac walbaba markaa lagaa saydareeyo ama lagaa qabsado. Tan labaad oo dulligaas ay ku mutaysteen waxa weeyaan wayaqtuluuna kuwii dila annabiyiina ambiyada Ilaahay bikayri alxaqi, xaqdaro kuwii ku dila.
Ambiye Ilaahay waxa weeyaan nabi Ilaahay uu soo diray ama rasuul Ilaahay uu soo diray, haddee dulmi iyo wax lagu dilaya ma jirto, dulmi in loo dilo mooye. Marka ambiyada Ilaahay ayay waxay ku dileen bikayri xaq, xaq la-aan, gardarro ayay ku laayeen. Ambiyo badan bay laayeen reer Bani Israa'iil, ambiyo badan bay laayeen oo ay dileen, rusul badan oo Ilaahay uu soo diray oo usoo diray ayay dileen. Iyo biannahum kaanuu yaqtuluuna, kuwii dila. Sababta koowaad oo arrinta ay ku mutaysteen waa aayaadka Ilaahay ku fureen. Sababta labaad waxa weeyaan wayaqtuluuna, kuwii dila, annabiyiina, nabiyada Ilaahay uu soo dirsaday, rususha Ilaahay uu soo dirsaday kuwii dila, bikayri alxaqi, xaq darro ku dila, xaq darro ama dulmi ku dila, gardarro maaga ambiyada Ilaahay laaya. Daalika arrinkaasi iyo dulligaas iyo carada Alle waxay ku mutaysteen bimaa casow, caasinimadooda darteeda Ilaahay ay ku caasiyeen. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda Ilaahay ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen yactaduuna, kuwii xadgudba, kuwii xadgudba, xadka ka tallaaba. Sababaha kale oo dulligaas ay ku mutaysteen oo carada iyo xanaaqa Alle ay ku mutaysteen waxa weeyaan waxay ku caasiyeen amaradii Ilaahay ay ku caasiyeen, amarkii Ilaahay bay ku caasiyeen. Sidoo kale waxa ahaayeen kuwa xadgudba, xadka ka tallaaba, xuduuddii Ilaahay uu u sameeyey ka tallaaba. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday ay ku mutaysteen, waxa ay mutaysteen oo daalika lagu tilmaamayo waxa weeyaan dulligii iyo caradii Ilaahay marka uu ku riday oo la u carooday, waxay ku mutaysteen bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda darteeda ay Ilaahay ku caasiyeen, rusushiisa ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda yactaduuna, kuwii xadgudba oo xuduudda ka tallaaba. Marka hadda ambiye la dilayo oo markaa maba joogtaba hadda waqtiga ambiye nabiga ugu dambeeyay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin saddexda kale waa maanta waa taagan yihiin. Waxa muslimiinta maanta dulliga ay ku mutaysteen oo Ilaahay markaa ugu carooday dulligaa maanta ay ugu nool yihiin waa waxa weeyaan aayaadka Ilaahay oo lagu kufriyey, aayaadka awaamirta Ilaahay oo lagu caasiyey, iyo xadgudub lala yimid. Saddexdaasba maanta waxa weeyaan waa maxaa la waxa muslimiinta maanta haysto ay ku sugan yihiin. In aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara waasaabi'iina. Markii Ilaahay intaa uu ka soo hadlay ayaa waxaa dib loo milicsanayaa dadka markaa diimaha haysta ee waagaas joogay, waa dadka mu'miniinta ah, dadka yahuudda ah, dadka nasaarada ah iyo qolada la yidhahdo saabi'iinta. Saddexdaa afartaa qolaa lala hadlayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaanka sheegtay, waa dadkii markaa nabiga soo raacay caleyhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ah, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, waa kuwii Nabi Muuse raacay iyagana oo yahuudda sheeganayay. Waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, yahuuddii waa loola jeedaa, iyo wanasaara nasaarada, nasaarada waa kiristaanka kuwa hadda aan idhaahdo sheeganaya Nabi Muuse inay raaceen, iyo wanasaara kuwa nasaarada oo Nabi Ciise aan raacnay dhahaya, Nabi Ciise sheeganaya inay raaceen, iyo wasaabi'iina kuwii iishay. Maxay ka iisheen? Labadii diin Ilaahay uu soo diray ka iisheen. Saaib waa qofka meeshii waddada toosnayd ka iishay oo dhinac u leexday. Marka waxay ka iisheen oy ka leexdeen diintii kitaabkii Towraad oo yuhuud oo Nabi Muuse loo soo dejiyey way ka leexdeen. Kitaabkii Injiil oo maxaa la yidhahdaa loo soo dejiyey Nabi Ciise lagu soo dejiyeyna way ka leexdeen. Marka maxay sameeyeen? Mushrikiin bay noqdeen oo malaa'ig iyo waxaasay caabudeen, malaa'ig iyo markaa iyo waxyaalo kale ay caabudeen. Kitaabkii Towraadna way ka leexdeen, kitaabkii Injiilna way ka leexdeen. Nabiga markii lasoo diray caleyhi salaatu wasalaamna waa qur'aan, kitaabka qur-aanka waa ka leexdeen. Marka waxay caabudeen malaa'igta iyo wixii lamida waxyaalahaasi xumeen, waa meesha kuwa mushrikiin oo kale laga yiraahdo. Marka saabi'iin weeyaan, way leexdeen oo xaqii bay ka iisheen, wadadii toosnayd ayay ka iisheen oo dhinac mareen. Iyo wasaabi'iina kuwii iishay oo malaa'igtii wixii lamida caabuday. Intaasba afartaa qoloba Man qofkii aamana rumeeya billaahi alle walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya. Qofkii alle rumeeya, iimaan dhaba la yimaada, maalinta qiyaamana rumeeya, wa camila sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Iimaan baa laga helay, camal saalix buu la yimid. Labadaas aamanuu iyo wacamiluu saalixaati kalama haraan. Marka qofkii Ilaahay rumeeya, maalinta aakhira rumeeya, camal saalixna la yimaada. Marka maxaa aakhira keliya loo soo khasisay oo inta kale maxaa la yihahdaa? Arkaanul iimaan way badnaayeen, ilaa lix bay gaarayeen. Marka badanaa Qur-aanka waxa weye walyowmi alaakhir ayuu soo celceliyaa. Waxaa loo soo celceliyaa maalinta aakhiro waa maalinta maxaa la yidhaha Ilaahay cadaaladiisu ay muuqanayso. Qofka hadduu og yahay maalin lala xisaabtamaya inay jirto, waa baqayaa. Maaliki yowmiddiin, yowmiddiin, maalinta abaalmarinta, midka boqorka ka ah ee iskale ee maamulaya waa Alle. Markii suurat Faatixa ilahay maanaa Ilaahay sifaatkiisa uu tilmaamayay. Marka yowmul aakhir waxa weeye maalinta Ilaahay cadaaladiisa ay muuqanayso oo cadaaladda Ilaahay la wada helayo. Adduunka maanta qof baa asagoo la dulmiya dhimanaya, qof baa asagoo Ilaahay u shariig yeelay dhimanaya, qof baa asagoon xuquuqdiisa helin dhimanaya, qof walba maxaa la marka waa in la helaa maalin markaasi Ilaahay cadaaladiisa ay soo muuqanayso oo cadaaladda Ilaahay qof walba uu helayo, kii xumaa sameeyey iyo kii wanaag sameeyeyba. Marka haddii qofka maalintan maalin ka dambaysa uu rumaysan yahay oo uu og yahay in lala xisaabtamayo, waa baqaya. Sidaas darteeda mar walba walyowmi alaakhir lasoo celiya, aaminuu billahi walyowmi alaakhir, badanaa waxa way isdaba socdaan. Marka qofkii Alla rumeeya, maalinta aakhirana rumeeya, camal saalixna la yimaada, camal saalixa la yimaada. Camalka saalixa wuxuu ku noqonayaa in macnaha Ilaahay dartii aada u samayso iyo in maxaa la yidhahdaa waddadii nabiga uu maray calayhi salaatu wasalaam inaad marto. Camalkaaga wuxuu saalix ku noqonayaa in maxaa la yidhahdaa ikhlaas aada la timaado, in markaa camalka uu waafaqsan yahay waddadii nabiga uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ama sunnada nabiga uu waafaqsan yahay. Waxaa soo saddexeeya niyad inaad la timaado oo Ilaahay dartii macnaha waxaan markaas samaynayso niyad wanaagsan inaad la timaado. Marka haddii camalkaagii uu shuruudaha uu khilaafo, camalkaaga saalix ma noqonayo. Waa in ikhlaas la helaa, Ilaahay dartii aa u samayso. Waa in maxaa la yidhahdaa camalkaagii sunnadii nabiga ama dariiqii nabiga uu waafaqsan yahay. Haddii taa la waayo, waxa waye camalkaagu saalix ma noqonayo. Wa camila sameeyey saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyo. Qofka markaa saddexdaa laga helo, Ilaahay inuu rumeeyo, maalinta qiyaamaha rumeeyo, camal saalix la yimaado, falahum kuwaasi kuwa sidaa sameeyey ajruhum abaalmarintooda ayay waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Dadka afartaa qoloba, nasaara, yahuud, dadka islaamka sheeganaya iyo dadka saabi'iinta oo markaa ka leexday kutubta Ilahay, intay ka leexdeen malaa'igta iyo waxyaalo kale caabuday, afartaa qoloba qofkii iimaan dhaba laga helo, camal saalixna la yimaado, qofkaasi abaalmarintiisa Alla agtiisuu ka helaya. Falahum kuwaasi waxay leeyihiin sidaas sameeyey iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, ajruhum abaalmarintooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ilaahay baa abaalmarinaya, camalkooda laga dayaci maayo. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii khayr quraansho in leegba ha noqdee khayra oo la yimaada, waxa maalinta qiyaamaha laga dulmin maayo. Walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim kuwaa dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Dadka mu'miniinta ah ee Alle rasuulkiisa rumeeyey, jinsiguu raba ha ahaado, jinsiyadiisu macnaa ha ahaato, jinsiyadiisa yahuud ha noqoto, jinsiyadiisa nasaare ha noqoto, wuxuu raba ahaado, iimaan unbaa markaa lagu xisaabtamaya. Qofkii nabiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam, iimaan dhaba la yimaada, jinsiyaduu raba ha lahaado, wuxuu raba ahaado, waxa weeyaan camal saalixna la yimaada, Ilaahay agtiisa abaalmarintiisu ku helaya. Walaa khawfun cabsi ahaan mayso Calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Marka gaalada iyo dadka Ilaahay ku kufriyey ay ciqaabka Alle iyo cadaabka Alle ay ka baqayaan, dadkaani baqdin dushooda ma ahaanin, wax ay ka murugoonayaan ma laha, oo waxa weye murug ma hayso, cabsi ma hayso, waxa weeyaan farxad iyo deganaan ayaa qalbigooda ka muuqata. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Meeshaan qeyb kale ama qiso kale ayaa ka bilaabanaysa oo haddana ku saabsan reer Bani Israa'iil. Marka dersigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.